In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinaynaa, la isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon.
Axmed Madoobe oo ku digtay Xasan Sheekh Maxamuud kadib gacan dhiibashadii uu sameeyey. Beesha caalamka oo Villa Soomaaliya ku qasabtay inay aqbasho doorashadii Jubbaland. Xogta shirweynaha ka furmaya Muqdisho iyo teendhadii Afisyooni oo dib loogu laabanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa ku digtay Xasan Sheekh Maxamuud kadib gacan dhiibashadii uu sameeyey, waxaana hadda si weyn usoo muuqanaya ifafaalo siyaasadeed oo muujinaya isoo dhowaanshiyaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii dhowaan u cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in Axmed Madoobe uu si weyn shirkaas ugu digarogtay Madaxweyne Xasan, maadaama uu soo jeediyey baaq siyaasadeed oo loo baahan yahay, kuna soo aaday xilli adag oo dalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo kala qaybsan. Aadam Axmed Madoobe ayaa isagoo soo dhoweeyey gogashaasi, waxaana si guud ugu baaqay inuu ka qayb galo si looga tashto ayaha guud ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu aada ugu farxay baaqii nabadeed ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsanaa inuu gogol wada tashi ah u fidiyo siyaasiyiintii dadka ra'yiga ka duwan. Axmed Madoobe waxa uu xusay in wadahadalka uu yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala duwanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ciribtirka kooxaha argixisada Shabaab, isagoo caddeeyey in kooxdani tahay tan caqabadda ugu weyn ku ah kobaca iyo barbaraha ama baraaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka inaanay waqti ku lumin khilaafaadka aan micnaha lahayn, balse ay feejignaantooda isugu geeyaan sidii looga guuleysan lahaa argixisada. Axmed Madoobe ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee si cad oo rasmi ah uga jawaaba codsiga madaxweynaha, kaas oo uu jeediyey dhowaan. Dhinaca kale, marka loo eego wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, mar wax laga weydiiyey aragtida Puntland ee ku aadan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan, ayaa iska fogeeyey inuu wax faahina ka bixiyo arrintaasi. Si kastaba ha haatee, Siciid Deni ayaa horey u shaaciyey in Puntland ay soo dhoweyneyso shir loo dhan yahay oo looga wada hadlayo mustaqbalka siyaasadda dalkan Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa yimid xilli Madaxweyne Xasan Maxamuud uu khudbadda uu jeediyey uu si faahfaahsan u sheegay inuu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si ay tallaabooyinkooda qiimaha leh ugu darsadaan dagaalka dhanka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, iyadoo la raacayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalkan Soomaaliya u degsan. Waxaana si guud loo falanqeyn doonaa xaaladda waddanka marka la isku yimaado, taasoo go'aan midaysan ka soo bixi doono. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed ayaa weli loo kala warramin, taasoo ay u kala taagan tahay dhulboob iyo boobi maayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyaguna si kooban ay ugu aragti dhiibteen baaqa gogosha Madaxweyne Xasan iyo xilliga rasmi ahaan gogoshaas ay ku habboon tahay in la fidiyo. Gogashan uu fidiyey madaxweynaha ayaa soo dhoweynta siyaasiyiinta ka sokow waxaa ka hadlay dadka Soomaaliyeed intooda ugu ka falka celisay bogga madaxtooyada Soomaaliya oo muuqaal kala soo dhigay, waxaana falcelinta shacabka Soomaaliyeed ee si weyn ay ugu bogaadiyeen tallaabada madaxweynaha. Aweys Xaaji Maxamuud waxa uu yidhi: waqti kursi la isku qabsado lama taagno, marka hore Shabaab ayaan iska xoreysanaynaa, kadibna ha idin ahaato isqabqabsi, mar kale Al-Shabaab ha la xoreeyo Soomaaliya, ayuu yidhi inankaasi. Muhiimaddu in lala shiro mucaaradka ma aha oo keliya, iyagoo maanta waxay qaban karaan ma jiraan, xil raadis le ayay ku wada jiraan, laakiin waa in Puntland iyo Jubbaland lala heshiiyo. Kuwaas haddii lala heshiiyo wax walba way ku hagaagayaan, laakiin sida Farmaajo hadday dhacdo sida Farmaajo le kugu dhici doonto, ayuu yidhi Xuseen Omari. Ugaas Cabdirashiid ayaa isna yidhi: haddii aad xitaa shirtaan wax miro dhal ah ma soo saaraysaan mushkiladda hadda jirta, mid kale ku sii daraysaan shir oo shir badan, balse wax wanaagsan soo saara, iskana dhaafa sida horey ee intaa shirtaan haddana intaan waxba qaban jirin ayaa ku soo laabanaysaan, ayuu yidhi. Waan soo dhoweynaynaa hadalka madaxweynaha.
Bulsho ahaan ayuu sidoo kale qofkan isna soo qoray. Haddii ay suurtoodo inay dhacaan shirkan ee la isugu yeerayo madaxda gobollada iyo saamilada siyaasadda, laba mid ayay noqonaysaa: in madaxweynuhu tanaasul u sameeyo oo ah doorasho qof iyo cod ah inuusan ku tashan, in shirkaas meesha lagugu kala tegi doono, isfaham waa siyaasadeed oo ka dhici doono, ayuu yidhi Maxamed Maame Cadde. Waa Xamse Cali ayaa isna yidhi Xasan Sheekh ha aaminina, waxaanu xalay ku hadlayey weligiis kama dhabayn doono. Sheekh Shariifow ergaadii ku dooran lahayd inoo soo ururi, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cali ayaa isna yidhi maanta ha loo midoobo goynta kansarka dalka ka soo dhashay, gacal xigaal iyo in qof lagu xumeeyo midna ma lahan nimankan, ayuu yidhi. Haddii idinka isku mashquushaan, ogaada Shabaab in ay idin qabsanayso ee joojiya waxaad raadinaysaan. Waxaa ka soocaya khawaariij oo aan idin kala reebaynin ee hala ciribtiro, joojiya ee waran waranku taagga, ayuu yidhi Maxamed Yuusuf Indhaceel. Siciid Cadow ayaa isna yidhi in la isfahmo waa muhiim, keligay aan isku fashilmay ma jirto, cid isku filan ma jirto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ayuu yidhi. Maanta waqti siyaasadeed laga hadlo lama taagna oo dalkeenna lagu soo duulay, laakiin nasiib wanaag siyaasiyiin xumaha ummadda Soomaaliyeed way baratay, ayuu yidhi Xamdi Xuseen Cali oo iyaduna ka falcelisay tallaabada madaxweynaha iyo sidoo kale inuu xilligan ku baaqo gogol nabadeed oo dalka taalla, taasoo ku timid sida la aaminsan yahay cadaadiska reer galbeedka iyo in dowladaha shisheeye ay doonayaan in laga heshiiyo ka hor May 2025 nidaamka doorasho ee dalkan Soomaaliya iyo siyaasad midaysan. Waxaana mar kale soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo xooggan, kaasoo uga imaanaya inta badan ee dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaana shirkan la filayaa in lagu gorfayn doono marxaladda siyaasiga ah ee waddanka iyo dhabaha siyaasadeed dowladda u jihaysatay, kaasoo ku aadan dagaalka argagixisada iyo in hadda la raadinayo mowqif mid ah oo kooxdaasi lagu guuleysto. Dhinaca kale, marka loo eego shirweynaha ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu kala sooci doono saamiliyada siyaasadda, waxaana si guud indhaha loogu hayaa sida ay arrintan uga falcelin doonaan xubnaha siyaasiyiinta ka sokow kuwa laga reebi doono shirkaasi, iyadoo ilaa hadda madaxtooyada aysan caddaynin nooca shirka, qaabka iyo sida uu ekaanayo iyo cidda ka qaybgelaysa, taasoo ah dooda weli taagan siina kala fogeyn karta mucaaradka oo hadda ku kala qaybsan dhaliilidda Madaxweyne Xasan iyo hoggaan xumadiisa, iyadoo sidoo kale la fili doono in shirkaasi ka sokow dagaalka argagixisada in meel looga soo wada jeesto, haddana la filay in laga soo saaro war murtiyeed si guud looga hadlayo xaaladda waddanka, doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka argagixisada. Saaxiib intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.